Assalaamu calaykum. Bal suurayso adiga oo soo qaatay moobayl khadkii internetka iyo dabkiisiiba ay kuu buuxaan, doonayana inaad xog iyo aqoon kororhsato ama aad macluumaad cusub hesho. Ilaan aadamuhu waa war ku noole, waayahan la marayaana waa waayihii xogta, information age, casrulmacluumaat. Af kale oo Carabi ama Ingiriish ahna aadan aqoonin, kadibna aad soo gashay YouTube, aadna weyday kanaal Soomaali ku baxaya oo afkaaga hooyo kugula hadlaya oo xogo iyo macluumaad kula wadaagaya, af kalena aadan garanayn, maxaad dareemi lahayd? Ama si kale aynuu dhigno, bal isweydii: imise kanaal oo Soomaaliyeed oo xogo waxtarle soo dhiga oo wax aad ka baratay ayaa taqaanaa? Markaad magacyadooda tiriso inta aad wax ka faa'iido, bal isweydii faa'iido intee leeg ayaad ka haysaa kanaaladaas? Kadibna isweydii, haddii aanay dhammaantoodba jiri lahayn oo shakhsiyaadkaas wax ku soo gudbiyaa aanay adeegsan lahayn, xogtaasna aadan heli lahayn, noloshaada maxaa ka maqnaan lahaa? Maanta barnaamijkeenani wuu ka gedisan yahay kuwa aynu uga barannay barteenna Sahanka Xogaha, waxaana aynu doonaynaa arrimo muhiima inaynu ka wada hadallo. Markaad qof wanaag u qabato, aad u aragto inaad wax tartay, ajar iyo abaalna aadan kaga doonayn, xataa aadan garanayn qofka aad wanaagga tartay magaciisa iyo meesha uu joogo iyo waxa uu qabto iyo waxa uu wanaaggaasaa tartay uga faa'iidaysanayo midna, ee aad Ilaahay uun ajar iyo abaal kaga sugayso, qofkiina isaga oo isagu ku garanaya adiga halka aad joogto, waxaad ugu jilan tahay iyo waxtarka aad noloshiisa ku soo biiriso, haddana ku caayaya oo ku aflagaadaynaya oo wax kaa sheegaya oo niyadda kaaga ciyaaraya. Aan soo qaadanno qiso Abubakar Asidiiq. Waad garanaysaan shakhsigii uu ahaa, dabcan laydinkama sheekaynayo. Markii gabadhiisii Caashe ee uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qabay lagu ganay xumaanta ee la yidhi way sinaysatay, dadkii kutirikuteyntaas baahinteeda ka qayb qaatay waxaa ka mid ah nin uu Abubakar laftiisu biilin jiray oo uu Ilaahay dartii nafaqadiisa u qabay. Markii Caasho uu Ilaahay subxaana watacaala beri yeelay ee arrinkii uu hagaagay, Abubakar ninkii waxa uu sameeyey wuu ka xumaaday oo nafaqadii ayuu ka jaray. Dib dambe in uu wax u siiyana wuu diiday. Kadib waxay soo degay aayado uu xambaarsanaa qaarkood ayaa sababay inuu haddana dib ninkii ugu celiyo waxsiintaas Ilaahay dartii uu siinayey. Waxaan uga socdaa qisadan, war markaad qof tarayso wanaag aadan isaga waxba kaga doonayn ee Ilaahay dartii kaa ah, haddana isagii uu yahay ka kugu aflagaadaynaya ee ku caayaya ee ku yasaya ee ku dhaliilaya, weliba xaqdarro xaqdarro kugu dhaliilaya, kugu maagaya, ee aanu fikrad uu kaaga soo horjeedo kugu haysan, aragti uu kaaga duwan yahayna kaala doodayn, ee adiga iyo shakhsiyadaada uu durayo. Intaas markaynu arartaas kaga nimaadno, youtuberka Soomaalida, hadda kama hadlayo qolyaha heesaha iyo reactionka iyo iscayga iyo waxyaabahaas ku foogan, youtuberka rasmiga ee Soomaalida ee afkiisa ku hadla ee xogaha ummaddiisa la wadaaga waa qof aadame ah. Maanta waxaan ku hadlayaa afka youtuberada Soomaaliyeed ee xogaha waxtar kale soo geliya. Waa dad aadame ah oo sidaad qalbiga u leedahay iyaguna qalbi u leh, sida wixii ku dhibaya iyo aflagaadada aad uga danqanaysid iyaguna uga danqanaya, damiirle oo wixii xumaan ah ka diiraya. Weliba intaas ay usii dheer tahay inuu isu ka howlay adiga oo uu ku adeegayo isaga oo aan adiga waxba kaaga doonayn. YouTube in laga shaqeeyo oo weliba xogo iyo macluumaad lasoo baadhay lagu soo gudbiyaa ma aha wax sahlan oo dhayal ah. Qof tijaabiyey ayuunbaa garanaya. Waa arrin culayskiisa leh, wakhtiga uu kaa qaadanayaana Ilaahay ayuunbuu u xisaabsan yahay. Sidaas awgeed ayay dadka YouTube-ka jooga badigoodu u door bidaan inay kamarada sordhigaan, waxay doonayaan ay yidhaahdaan oo sheegaan, kadibna ay toos u upload gareeyaan. Waayo, hawshiisa kale marka ay noqoto xog aad dabagelayso, buug badan oo aad akhriyayso, daraasado aad samaynayso, hawshaas badan ayay diidan yihiin. Balse youtuberada xogaha soo gudbiya hawshaas intaas leeg way u badheedhaan, oo laga yaabaa tirada websaytyada uu booqanayo ee xogtaas ka soo akhriyayo oo keliyahi inaanay dhaya lahayn. Kadibna waxa uu u guntanayaa editingkii, isaga oo dhan ka raadsanaya wax ku habboon waxan uu ka hadlayo, dhanna iska ilaalinaya inuu cid kale xuquuqdeeda ku xadgudbo, oo YouTube sharciyadiisu way adag yihiin. Kadibna waxa uu sugayaa inta uu brograamkaasi save garaysmayo. Uploadingka marka ay soo gaadho, laga yaaba youtuberada dibadda joogaa in ay xoogaa yara internet fiican yihiin ee kuwa gudaha, weliba iminka internetku yara fiicnaadaye, sanad ka hor ilaa 2 sano ka hor tabcaan ayuu ahaa, oo dhanka internetkana culays ayaa ka saaran. Sidaas awgeed way adag tahay qofku inuu YouTube si maalinle ah muuqaal xogahaas xambaarsan oo uu ka soo shaqeeyey oo soo baadhay uu soo gudbiyo, haddana uu shaqo kale gacanta ugu hayo ama waxbarasho iyo jaamacado u wado. Oo waad garanaysaan waxbarasho iyo shaqana oo laydinka sheekayn maayo. Yacni war qofkan youtuberka ee muuqaaladan aad sida sahlan ku daawanayso kuu soo gudbinaya waa qof go'aansaday inuu wakhtiga intaas lee kuu huro, waana sababta ay u yar yihiin youtuberada xogaha iyo macluumaadka soo baadha ee soo gudbiya. Youtuberada kamarada ishordhiga ee hadlaana ay u badan yihiin. Haddaba.
Marka aad qofkaas waxaas oo dadaala soo sameeyey si yar oo sahlan hadal iga geeya oo aad commentigaaga ku yara camiranayso ama badhaacisa aad ugu tidhaahdo ee ishiisu ay qabato, waxyeella intee leegayay nafsad ahaan gaadhsiinaysaa? Adigu haddii aan kugu idhaahdo nacas iska hadla ayaa tahay, anigoon wax alaliya waxaan cuskaday jirin hadalka aan kugu idhi, xataa waxba aadan tarinaad iminka aynu halkaa kala joogno, aan kugu idhahdo warkaagaas nacas iska hadlaa tahay, maxaad dareemaysaa? Waa hubaal ereygaasi sida uu xusuustaada uga baxaa inay adkaanayso. Haddaba arrimaha dhibaatada ugu weyn ku haya youtuberka Soomaaliga ah ee isagu xogaha soo gudbiya qaarkood balaan idinla wadaago ee fadlan ka daaya guud ahaanba youtuberada. Arrimaha aadka dhibta ugu haya waxaa ka mid ah inaad qofka shakhsiyaddiisa durto oo isaga aflagaadiiso adiga oo aan haba yaraato waxaad u cuskatay jirin. Heedhe, youtuberadu maxay isugu kalsoonaan waayeen? Miyaanu qof soo ka aqoonta leh wax baadha ma aha? War si kastuu qofku aqoon u leeyahay, si kastuu wax u baadho, waa bini aadmi, qalbi buu leeyahay oo wuu danqanaya oo damiir iyo dhiig buu leeyahay. In aad muuqaalka waxaas oo dadaal ahi ku soo baxeen si maalayacniya isaga caydo oo wax uga sheegto adigoo waxtarkiisaasi aanay kuu muuqan, amaba aad hal aray oo qofkaasi uu ku halmaamay dhulka la gasho, inaad xogaad beri hore meel ka soo daawatay oo uu soo daayey ku aflagaadayso, inaad tidhaahdo hebel ayuu ka soo xaday. War YouTube waxba kama soo xigto ee gaal iyo islaamba websiteyo iyo buugaag ayaa wax laga soo ururiyaa oo xogaha laga soo xigtaa. Marka tusaale ahaan Axmed Gurey oo kale laga sheekaynayo, waa isla hal shakhsi iyo hal xog, laakiin uu qofba dhankii aragtidiisa hayd iska taagay. Runtii marka xog uu qofku ku dadaalay si yar oo fudud laysaga yidhaahdo hebel ayaad ka soo xadday, hadda xigatay maaha, waad ka soo xadday, way duraysaa. Meel kaleba ha ka eegin, bal macallimiinta wax idin dhiga eega. Macallinku xiisadda wuu soo diyaariyaa, wuu ka soo shaqeeyaa, sharaxuu soo hagaajiyaa, sheekooyin, macluumaad, waxbuu isu soo ururiyaa. Markuu iskaa soo hortaago haddaad galaaska ku hadasho, ma xamilaya, dibaddu isaga kaa saaraya ama wuu ku maagaya, li'anna wixii uu ku soo dadaalay ayaa si yaroo fudud kugu dhaafaya amaad isu dhaafinaysaa adigu. Weliba kan waad isdhaafisay macallinka, ee ka waran haddaad macallinka ku aflagaadayn lahayd, macallin waxba kamaad hadal iyo maalayacni baa tahay iyo xogta hebel baad ka soo xaday. Haddii ay noqoto YouTube lacag waa laga sameeyaa. Horta marka koowaad waa run, lacag wanaagsan oo qofka noloshiisa si wanaagsan u kaafiyeysa oo alxamdulilaahi waa laga sameeyaa YouTube marka muddo loo dadaalo kadib weeyaan. Laakiin ha ilaawin in YouTube-ka Soomaalidu uu yahay kuwa adduunka ugu lacagta yar. Yacni dadka daawanaya 90% ama 95 dhe waxay joogaan dalka gudihiisa. Waxa ka lacag badan oo in badan aanu dhoweyn 10%kaas ama shantaas dibadda ku daawanaya. Yacni qofka youtuberka ahi qasab af kale wuu yaqaanaa, ama Carabi ama Ingiliish. Haddii uu ku diyaariyo muuqaalka uu wado afkaas oo ay daawadaan 1000 qof uun, waxa uu ka samaynayaa lacag u dhiganta ka ay daawanayaan labaataniyada kun ee Soomaalida ahi. Yacni dadaalka ku baxaya YouTube-ka Soomaaliga ah iyo lacagta laga helaa badanka isma yeelato marka loo eego kuwa ummadaha kale iyo siyaabahay wax u soo diyaariyaan. Mar labaadka, war qofkan lacag wuu helayaa, waa run, oo yuhuuddaasaa siinaysa bahal kale. Adiga wax alaaliya wax lacaga kaama helo, kaamana doonayo, kaamana qaadanayo oo kaagama fadhiyo. Yuhuuddaas internetka haysata eed adigu internetka ka kiraysatay ayaa isagana lacagta siisa. Adigu mar walba waxaa tahay ka faa'iidaya uun, oo internetkaad yuhuudda kasoo kiraysatay ee weliba badanka xaafadaha inoogu xidhan ee wirelesska ah ee bishii lacagta cayiman laynaga qaaday reerkao dhan wada isticmaalo, lacagtaad ku kiraysatay ayuunbaa laga yaabaa YouTube-ka inkaa yuhuudda ay ka wada macaamilaan. Markaasaa weliba Soomaalidu ay muuqaalada inta ugu badan offline ku daawadaan oo aanay online ku daawan. Yacni haddaad ku qanacsantahay youtuberadu lacag ayay ka dhargeen oo iga shaqaysanayaana, waa inaan maagaayo kula xisaabtamaa waxay iisoo gudbinayaan, waad ku qaldantay taa. Laakiin haddaad ku fekerayso haddii uu macluumaad qaldan iisoo gudbiyo waa inaan kula xisaabtamaa, u sheegaa inuu qalad kaa galay, taas waa fikradda ugu quruxda badan dhammaanta ayaanu soo dhoweynayno. Marka xiga, haddii aad is leedahay qofka marka 100 commenti laga bixiyo, haddii shan nacas ay soo galaan oo iska aflagaadeeyaan, ma aha inuu shantaas eego ee waa inuu 95-ka kale eego. Bar intaad waddo soo marto adiga 95 qof ha kugu yidhahdaan qof wanaagsan baa to, si wacan kuu salaamaan, shan qof oo keliya hina ha kugu yidhahdaan sacsac dhaandhaana baa tahay oo ha ku dhaafaan. Waxaa hubaala in garaadkaaga ay ka guuxayaan shantaas ku caayay oo aad isweydiinayso muxuu qofkan iyo caayay ee aan u geystay. War youtuberku robotna ma aha, meero kalena kamu iman oo alien ma aha, ee waa qof kula mid ah oo kula dareen ah. Muxuu isugu kalsoonaan waaya talow? Ina hadalka dadka dheg looma dhige, noloshaada layska wataay. Hadalladaa yararee badhaaciska ee dhiirigeliyayaasha yararee makshaashadaha ka baxay ay inagu sii reebeen. War Ilaahay dadka afka wuxuuga jeexay inay hadlaan, waxaana uu dhegaha ugu sameeyey inay dhegaystaan. Hadalkii af laga yidhina dhegi way maqlaysaa, hadal dheg laga maqlayna qalbiga wuu gaadhayaa, saamayn uu ku yeeshaba. Berigaan bilaabay kanaalkan, gaar ahaan markii aan maasooniyadda iyo buugga Antikhristos waday, aad ayaa commentiga layga maagi jiray, cay, aflagaado, waxba la ilama hadhi jirin. Mararka qaar markaan xamili waayo waan masixi jiray commentiskaas, balse waan adkaysan jiray oo nin raga calaacal yahay caayina looga wanaagsan. Alxamdulilah, maanta yutuubyadii kale ee Soomaalida ayaaba ummadda xogo maasooniyadda ah kaa qabtiraya oo u soo hore oo u soo gudbiya. Way wada fahmeen Mujtamaceenni way fahmeen maasooniyadda. Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa in aanay berigaas aan bilaabay xogahaas ku soo beegmin xilli aan qalbi yaroo xabxaba oo ay maagistu dhibayso leeyahay, ee aan ku soo beegmay aniga oo noloshu ay dhowr derbiiga soo jartay oo sirta nolosha xoogaa ka yaro fahansan. Waxaan ku soo koobayaa afkaas youtuberada ee aan maanta ku hadlayo. Warir maadarayaal, idinka ayaanu idiin adeegnaa annaga oo aana jaryaabal midna idinkaga doonayn, ee ay naga tahay ummaddiinu yaanay ummadaha kale ka hadhin, ummaddiinu yaanay khayrkood ka hadhin, ummaddiinna yaan lagu wiirsan, ummaddiinna dadka kala gaadhsiiya, ummaddiinna, ummaddiinna. Laakiin haddii aad idinku laf dhuun gashay iyo gocondhanna hoos wadhan nagu noqotaan, dee annaga iyo idinkaba waa u wax la'aan, oo annaguna waanu iska nasanaynaa, ummaddayada anfici mayno, idinkuna waad indhabeelaysaan. Dee ilan maanta warbaahin baa adduunka indhow ahe. Sidoo kalena youtuber kastaaba wuu awoodaa in uu kaamarada yar soo gato oo reaction bixiyo. Weliba faartasaan u eego, anigu haddaan is idhaahdo reaction samee, waad yaabi lahaydeen. War waan kaftamayaa. Almuhim, haddii aanu hamiga ummadda iyaduna saarnayn, nasashada ayaanu door bidi lahayn, ee waanu idiin dadaalaynaa ee dibindaabyada naga daaya idinkuna. Markaan youtuberada intaas kaga imaado ee aan u imaado sahanka xogaha, runtii inkasta oo bilowgiisii uu aad igu adkaa, markii horena aanan kanaalka niyo aniga iga soo go'day iyo rabitaankayga ku samayn oo aanu xiisaba igu haynin, haddana waan u adkaysan jiray wixii igala kulmaba. Markii uu yaro kobcay, waxaa igu soo xidhmay asxaab akhyaar ah oo sharaf iyo karaamo iyo mudnaan iyo maamuus aan u hayo, asxaab muuqaalkaas intiisa wanaagsanna ka qaadata, wixiise dhaliishalena si dabiiciya igu sheegta, asxaab intooda ugu badanaa yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa "Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana", asxaab aragtida marka ay igaga duwanaadaan iila badheedho oo waa qalataasi igu yidhaahda, asxaaban caqliyadooda ixtiraamo, iyaguna aniga ixtiraama, asxaab wanaagga igu garab gala, asxaab 99% dad dhanka wanaagga u janjeedha ah. Markaas qofqofka badhaaciyaha ah ee maalin kusoo qaldamo waad liqi karaysaa ama saamayn sidaasa kuguma yeelanayo. Waxaan halkan mahad ballaadhan ka gaadhsiinayaa akhyaarta mugga iyo miisaan kale ee ku taxan sahanka xogaha, ahna garabka iyo gaashaanka aanu howlahan aanu halkan ka wadno iska kaashanno. Wixii taro iyo tusaale iyo canaan iyo bogaadin ahna mar walba qalbi furnaan ayaan kaga aqbalayaa. War hadda maanta ma aanan calaacalayn ee baraarujin ayuunbay iga ahayd. War dadka haddii aydinaan wanaag tari karaynin, ugu yaraan bal dhibaatadiinna un ka haysta. Waa mahadsantihin akhyaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.